Waxaa noqotay fajiciso adduunka kan yaabisay. Wuxuu shalayta ku hadlay ninka la yidhaahaa Fiqi ee yidhaha waxaan wasiir dowlad federation ah, dowlad aan ka jirin oo Soomaaliya ay tahay failed state, ayaa horta maanta arrintan ka hadlaya oo dameer iska ciyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana barnaamijka guud ahaanba mar kale waxaynu ku dul istaagi doonaa dagaal dhinaca warbaahinta oo ka dhex qarxay guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo qaybo ka mida beesha Hawiye oo uu hormood ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxaad is odhanaysaa waxba le iskuma reeban, xabadda unbaanan afka ka bixin. Faysal Cali Waraabe waxaa lagu soo eedeynayaa qoraallo uu ku soo baahiyey bartiisa Twitterka oo hadda loo yaqaano X, isla markaana uu ka hadlayey dagaaladii dhowaatan ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo 220 kilomitir uun u jirta caasimadda magaalada Muqdisho. Faysal, sida laga soo xigtay bartiisaas Twitterka, waxa uu ciwaan uga dhigay isaga oo leh: "Allahu akbar, Allahu akbar, waxaynu eegnaaba waa xarakada Al-Shabaab oo la wareegta Soomaaliya guud ahaan. Sidii aan horeba idinku sheegay," ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo laga soo xigtay bartiisa Twitterka ama X, bisha May marka la gaadho ama Juun ugu dambayn 2025-ka oo sanadkan aynu ku jirno, failed state of Somalia oo bilaa nidaam ahayd awalba laga soo bilaabo sanadii 1991-kii waxaa gebi ahaanba la wareegi doontaa xarakada Al-Shabaab. Halkaasi ayuu ku baabi'i doonaa maamulkii burbursanaa oo ugu magacaabay failed state ama dowladdii gebi ahaanba burburtay. Hadalladaas iyo hadallo kale ayaa waxa ay dureen oo ay ka xanaajiyeen isla markaana liqi kari waaye odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Haddaba aynu ku horumarno hadalka Faysal Cali Waraabe oo laftigiisu warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu ku tilmaamay wasiir Axmed Macalin Fiqi dameer iska ciyey oo aanan u aabayeelayn, ayuu yidhi hadallada ka soo yeedhaya. Waxa uu sheegay Faysal oo uu yidhi: "Waxaa fajiciso dhan oo adduunka oo dhan uu la yaabo igu noqotay," ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe, ninka la yidhaahdo Fiqi oo sheegta inuu wasiir u yahay dowlad federationa oo ah dowlad aan jirin, isla markaana Soomaaliya kaga magacaaban failed state, in aniga igu sheego ama uu yidhaahdo waxa aad soo qortay qoraallo ku saabsan in Al-Shabaab ay la wareegayaan. Waa dameer ciyey, ayuu yidhi, oo hadalkiisu agtayda waxba kama ahan.
Dadkii aanu xukunka ka qaadnay ayaa tahay noo taliya. Waxay idiin sameeyeen system ah magaalo magaalo qabiil laga dhigo. Maanta shan reer baa tihiin oo shan madaxweyne ah. Cabdilaahi ninka la yidhaaho Axmed Madoobe kaalin kuma lihidin, Xasan Diini, Siciid Diini tale kuma lihidin, Lafta Gareen tale kuma lihidin. Labadiinii magaalo ma shaqaynayaan. Hiiraan ma shaqaynayso, Beledweyne waa kuwa maanta iyaga xitaa aan is ogona iyo meesha la yidhaaho magaalansahay Jawhar. Waxaa la yidhi habar dhalan weyday alaala ku waaratay.
Haddaba wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabayay hadallada ka soo yeedhay Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, isaga oo leh: "Waad maqlayseen hadalladii shalay ka soo yeedhay iyo qoraalladii Faysal Cali Waraabe," isaga oo sheegay, ayuu yidhi, in Xamar bisha soo socota ama bisha ku xigta ay nimankii xarakada Al-Shabaab ay gebi ahaanba ay la wareegi doonaan. Waxaanu ciwaan uga dhigay, ayuu yidhi, isaga oo isu hambalyeynaya una hambalyeynaya taageerayaashiisa iyo dadka gobollada waqooyi qaarkood ku nool sida magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, iyaga oo ay leeyihiin, ayuu yidhi, "Allahu akbar, Allahu akbar, waynu guulaysanaynaa."
Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay.
Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku nool yahay. Wiilkiisiina ISIS, Xuseen mid la yidhaahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay. Wiilku asagu dhalay, carruurtiisii inta dayacay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga, laakiin ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninka saa sameynaya, nin weyne.
Wasiir Fiqi sidoo kale waxa uu sheegay in wiilkiisa, waa wiilka uu dhalay Faysal Cali Waraabe oo lagu magacaabo Xuseen, Syria lagu dilay isaga oo ka garab dagaalamayey ISIS ama kooxdii argagixisada ahayd ee wakhtigaasi Suuriya ka dagaalami jirtay ee lagu magacaabi jiray ISIS. Marka waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay halkaasi Syria ay ku duqeeyeen, wiilkiisii curdeedna oo halkaasi ku naf waayey. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in Faysal Cali Waraabe uu yahay nin qoyskiisa iyo reerkiisa intaba dayacay oo aan haba yaraatee meel ay ku dambeeyeen aanan ka warhayn. Waxa uu sheegay ugu dambaynna hadda isma oga ayuu yidhi Faysale, isaga laftigiisii ayaa tartiib tartiib ugu soo biiray kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba dhinaca kale markaynu ka eegno dagaalkan Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo sidaynu sheegnay aanan ka fogeyn caasimadda magaalada Muqdisho una jirta 220 kilomitir. Dhinaca kale odayaasha beesha Hawiye oo ayagu ku baraarugay hadda xaaladda khatarta ay ka jirta gobollada koonfureed, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa labadii cisho ugu dambeysay waxaa shirar isdabajoogii ay uga socdeen caasimadda Muqdisho. Waxa ay liqi kari waayeen hadalka ka soo yeedhay ama lagu eedeeyey Faysal Cali Waraabe inuu soo dhigay bartiisa Twitterka, ayaa waxa ay sheegeen oo ay dureen ama ay naqdiyeen hadalka ka soo yeedhay Faysal Cali Waraabe. Waxaana ay ku sheegeen shirkooga jaraa'id oo is yidhaahdeen waxaban islahayn buu yidhi midha Faysal ilmihiisii, ayagoo ku tilmaamaya in Al-Shabaab oo Faysal soo diray ama in Hargeysa laga soo diray nimankaasi. Waxaan isdhahay midha Faysal Cali Waraabe ilmihiisii Muqdisho isku qarxin lahaa ayaa laga baabi'iyey oo laga xanuujiyey, waa kaa hadda soo qayliyaye.
Waxaan dhegaystay nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahoo dhahaayo bisha May Xamaray qabsanayaan Shabaab. Aniga marka oon fiirshay waxaan isiray ilmihiyaa laga xanjafiyey oo soo diray. Ilmaha haddii laga xanjafiyena odayaashayaa soo baxa. Marka Soomaali ha ogaato Shabaab meelow yeeshay. Shabaab sideedaba isilba walax ilamoo yimideen oqobaynin, laakiin walax meel laga soo diray waaye. Afkana odayaal siyaasiyiina ku difaacayaan. Waxaan rabnaa marka Faysalow.
Marka Soomaali ha ogaato ayuu odaygaasi dhaqanka ee beelaha Hawiye uu yidhi in nimankii afka duubnaa ee Al-Shabaab ay yeesheen hoy ay uga soo duulaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada koonfureed. Sida aynu ka warqabnana guud ahaanba deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe sida Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo hoos yimaada waxaa ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed ay ka xoreeyeen xarakada Al-Shabaab sannadii 2022-kii. Hase yeeshee hadda sida la sheegay ayay dib u soo labakaclayeen, deegaano horlana ay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.